Munaasibadda hadhimo sharafeedan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa loo sameeyey Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Xaaji Cabdi Nuur oo ka mid ah jiif caaqilada Somaliland oo dhowaan la doortay. Waxaana munaasibadani soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah haldoorka aqoon-yahanka, waxaana horkacayey guddoomiyaha shirkadda Sagaljet Cabdi Yuusuf Ar, waxaana ay u duceeyeen islamarkaasna Ilaahay uga baryeen inuu xilka u fudaydiyo jiif caaqilka. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagaljet Cabdi Yuusuf Ar iyo xubno kale.
Caaqilka dardaari mayno, hambalyayna mayno. Xil baa ku soo baxsaday, xilkii aabbihii intuu ka tegey walaalkii uu dhaxlay ayaa walaalkiina Ilaahay lahaa uu oofsaday. Isagaa maanta mas-uuliyaddaa qaaday, isagaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo, in Ilaahay mas-uuliyaddaa uu saaray uu u fududeeyo. Axmed waxaan odhan karaa markiisa horeba caaqil buu ahaa, waayo wuxuu ahaa dadka ugu akhlaaqda badan kalaaska, dadka ugu akhlaaqda badan mujtamaca. Nin aada u afgaaban oo muxtarima ayuu ahaa. Maantana dee waxaa usii dheeraaday un caaqilnimadaa iyo jiifnimadaa. Marka waxa u weyni waxa weeyaan, Axmedow, dee kalaaskaagii iyo macallimiintaadii iyo dadkaagii baa halkan maanta dee kuugu ducaynaya. Haddii qada la maqlana, dee kolley xaafad walba qada waa taalee, waa iska sharfiduun, waa dhaqankeennii. Markaa Ilaahay waxaan mar labaad ka baryayaa in uu xilkaasi kuu fududeeyo. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa hadalka halkan. Marka la isu yimaado waxbaa la idhaa, aynu waxaa qabano, kan kala samayno, kan kala samayno, lakiin markaasaa la ilooba. Haddana waxaan rajaynayaa tiimkii guddiga qabanqaabada iyo tiimka intii actifaba ee kolley duruufu way iska badan yihiin oo shaqaa lagu jiraayo, dee raggu raggii hore maaho, xaasas baa la yeeshayo, qaar baa laba laba qabo oo caruuro badan baa yimidoo inta aan guursanna waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay meesha ka dhaqaaqa. Kolley ma badna, nin iyo laba iyo saddex waa la helayaa. Marka kolley iyadoo dadku duruufaha ku kala jiraan, in haddana aynaan hadalkeennan iyo isumaatinkeenani aanu noqon uun fadhi kaga kac. Arrintaa foundationka iskuulkana aynu ka dhabayno. Arrinta kaleen hoosta ka xariiqayaana waxa weeyaan, macallimiinteenna ina hor fadhida ma garan karno duruufay ku sugan yihiin. Nin waliba iimaanka qanjaha jooga, waxooda hoos bay kolley u qarsanayaan. U malayn maayo inay maal ka dhaqdeen, u malayn maayo maanta in nin 1000 shilin meel u yaallaa uu jiro, laakiin waxay hayaan waa qalbi saafiya, waxay hayaan waa dad, waxay hayaan wax aakhiro ay Ilaahay hormarsadeen oo maanta inay intaasoo jiilo oo dad ah soo saareen. Macallimiintaa waxaan codsanayaa oo aan tiim ahaan codsanayaa in inteenna halkan inala joogtiyo intay naga maqanba aynu aada uga warhayno. Institutionno ayaa dad badani joogaan oo ay ka mas-uul yihiinoo ay dee wax badan uga suuro gelin karaan. Ubadkoodii baa laga yaabaa in qaar ay dee maanta waaweyn yihiinoo dee idinkaba laaleeg yihiin. Marka nin waliba wixii uu macallinkiisii la qaban karo, kolley maalin wax gacanta loo fidiye iyo wax saasi waxba ma tarayaan, laakiin wax raandhiis leh in lala qabto oo lagala shaqeeyo aad iyo aad iyo aad baan anna hormood uga noqonayaa. Idinkuna in aa ka qayb qaadataan ayay runtii muhiim ah. Marka arrintaasaynu isku dardaaraynaa, caaqilkana waanu u ducaynaynaa. Maalin qiimo badan bay ahayd maanta runtii oo inooga duwanaan doonta. Waxaanan soo jeedinayaa inaynu sanad walba maalintaa xilligaa intaynu ka dhigno munaasabad la joogteeyo laga dhigo oo maalintaa aynu inoo inta inoo qornaato aynu halkan ka samayno. Markaa waa xilli dambe, waynu kala tegi doonaa. WhatsApp groupkana inaynu xoojinno, tiimkuna barnaamijkeennaana si uu wax lagu daydo u noqdo inuu aada u baaho inu baahino, aad bay muhiim u tahay.
Waxaynu halkan u nimid oo ahayd halkii ay ka bilaabantay isku imaatinkeedu waa casuumadda jiif caaqilka oo aynu ma hambalyayno, u ducaynayno, waayo xil culus buu qaaday, waa xil garsoor caaqilnimadu, waana shayga ugu culus ee dhexdhexaadnimada inta badan.
Dhexdhexaadnimada looga baahanyayna qofku sameeyo caaqilku. Wax saaxiibka Axmed Xaaji Cabdi markiisa hore buu.